بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي أخرجه مسلم عن أبي هريرة قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى لا ينظر إلى أجسامكم ولا إلى صوركم ولكن ينظر إلى قلوبكم. Alxamdu lilah, Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh nagu kulmiyey qolkan. Wixii Ilaahay iga waafajiyey mawduuca ikhlaasku ku saabsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu, macnaha yahuud iyo nasaaro lama amrin, Tawreed iyo Injiil laguma amrin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan unbaa la faray, wax kale lama farin. Mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo u barax tiraya oo u khaalis yeelaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta. Mukhlisiin waxaa laga wadaa macnaha muwaxidiina, ayagoo Ilaahay keli yeelaya, laa yacbuduuna siwaahu, waxaan Ilaahay ahaynna aan caabudaynin, sidaas unbaa la faray, sidaasaa laga wadaa macnaha. Maxaa yeele culummada markay tacriifinayaan ikhlaaska, tacaariif kala duwanay ka sameeyaan. Waxaa ka mid ah in ikhlaaska la yidhaahdo, sida Imaamu Nawawi uu ku tacriifinayo: al ikhlaasu tasfiyatu alcamali can shawaa'ib alkadar. Waa inaa camalkaada aad saafi yeesho ood ka saafi yeesho waxyaabaha dheehyaalka calowga inaad ka ilaalisid. Macnaha xunafaa'a, kuwa iilanaya inay yihiin mooye wax kale lama farin, oo macnaha ka iilanaya can jamiici aladyaan ilaa diin alislaam, sidaasaa loo jeedaa iyadana diimaha dhan ka soo leexanaya oo diinta islaamka xaggeeda u soo leexanaya, taas mooye wax kale lama farin. Oo wayuqiimu salaata, salaada ay oogaan oo shanta ah awqaadeeda ay ku oogaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay bixiyaan, waxay bixinayaan cinda wujuubihaa, markay ku waajibto, oo markaasi arrinkaas sidaasay noqonaysaa waay. Wadalika diinu lqayimati, yuu yidhi marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas macnaha diinu lqayimati, diinu lmillati, diinti macnaha waaye, oo macnaha alqayimati ee toosneed, sidaasaa loo jeedaa. Diinta mustaqiimada waa midaas, waa diinuljamaacati, jamaacada Ahlusunna Waljamaaca diinta ay haystaan waaye, taasaa loo jeedaa markaas. Taas unbaa la faray. Marka ikhlaasku marka waxaa weeye waa mawduuc aad iyo aad muhim u ah qofka muslimka ah, muhiim u ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas ayuu leeyahay. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalamna xadiidka hadda aan ku furfurannay oo Muslim uu soo saaray, Abi Hureyrena laga warinaayo, ayaa nabiga wuxuu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ma fiirinayo sidaad u kala jismi weyn tihiin, sidaad u kala quruxsan tihiin, Ilaahay danka ma lahan, sidaad u kala hanti badan tihiin, waxaasoo dhan Ilaahay fiirin maayo. Ilaahay keliya wuxuu eegayaa quluubtiinna iyo waxa ku sugan. Waxaad samaynaysa Ilaahay dartii ma ula jeedaa, mase waxyaabo kalaa kaaga jiro, baraxa kaaga jiro, Ilaahay dartii ulama jeedidoo macnaha waxyaabo kale iyo ulajeedooyin kale miyaad ka damacsan tahay? Taasaa Ilaahay eegayaa macnaha mooye, Ilaahay ma fiirinayo waxyaabahan kale oo dhan. Marka walaalayaal, haddii marka akhriskaada qur'aan akhriskaa, qur'aankaad akhrinayso, cilmiga aad dadka barayso, wacdiga aad dadka wacdinayso, dacwada aad samaynayso, islaamka aad gudanayso, sadaqada aad la baxayso, waxaasoo dhan haddii ay ikhlaas aysan kaa ahayn oo Ilaahay mooye cid kale aadan wax uga baahnayn oo waxyaabo kale ay kaaga juraan, ogaaw annaka min alkhaasiriin, dadka khasaara inaad ka mid tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa aysan waxba ku olin. Ogaaw arrinkaadu inuu sidaas yahay. Haddii laakiin intaas hadda aan sheegnay aad samaynayso ulana jeedo Ilaahay dartiis oo ikhlaas ay kaa tahay, dadkan qur'aanka aad barayso, dadkan cilmiga baraysa ikhlaas ay kaa tahay.
Dadkaad wacdinaysa ikhlaas kaa tahay, dacwadaa gudanaysa ay ikhlaas kaa tahay, faa'iideyntaa dadka u faa'iideynaysa ikhlaas kaa tahay, wax bixintaa la baxaysa ikhlaas ay kaa tahay, oo wax kastoo sameehaysaba ikhlaas aa ula jeedo, Ilaahay dartii mooye cid kale aadan weji uga rabin. Hadday arrinkaadu sidaas yahay, faclam annaka min alfaa'iziin, ogaaw inaad ka mid tahay dadka liibaanay. Laakiin qofka hadduu wax u bixinaayo, ha lagu yidhaahdo waa nin micnaha wax bixis badanaa tahay, dadka waxbar oo dad badanaa waxbarta hala arko, si aad u noqoto nin mashhuurahoo caana, shuhro aad heshid. Waxaasoo dhan haddii waxyaabahaas ay kaaga jiraan, khasaaro weyn inaad khasaarto ogaaw. Maanta anaga waxaan naqaanaa micnaha khasaarada markii la yidhaahdo midda nafta ah, oo hadday dad kaa dhintoo kale iyo hadday hantidaada baaba'doo kale, khasaarada maaliga ah, waxyaabahaasa annaga khasaaro u naqaanaa. Laakiin acdamu khasaaratin fi dunya waalaakhirati waxaa waaye khasaarada ugu weyn inaad ama acmaashaadii, wanaaggaadii, khayrkaadii aad samaysanaysay aadan Ilaahay dartiis ula jeedinoo dad kale aad weji uga raadsanaysay. Taas waaye midda ugu weyn oo Ilaahay agtiisa markaas ayaad waxaad tegaysaa markaad ugu baahi badan tahay oo nafta ay kaa baxdo, qabriga lagu geeyo, meeshii aad filanaysay Ilaahay naxariistiisii iyo khayrkaad samaysanaysa aad filanayso samaradiisii iyo mirihiisa inaa hesho, ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaan kuu haaya ma laha. Khasaarada ugu weyn marka waa midaas, walciyaadu billahi. Ilaahay hanaga badbaadiyo, Ilaahay hanaga badbaadiyo. Waayo khasaare adduun maanta haddii meelaad gelisay $100,000 ay khasaare kaaga timaado, waad ka kabsan kartaa midda adduunka, laakiin midda aakhiro wax laga kabsan kara ma aha. Marka insha Allahu cibaadada qofka waxaa la rabaa marka inaan ka ilaalino waxyaabahaas, inaan ka ilaalino cibaadada, inaan ka ilaalino, oo qof walba uu ka fikiro arrinkaas inuu iska ilaaliyo, aysan waxba ka gelin. Hadday arrintaasi kaa gasho, waxaa waaye markaasi cibaadadaadi ay wax kaa galaan, Ilahay agtiisa wax ku yaalla ma lahan oo ah cadaab aan ahayn. Waxaa la rabaa qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Inuu qofka yidhahdo sidaas oo kale, salaadayda, camalfalkayga, noloshayda, dhimashadayda, kulli Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh, Ilaahay u sugnaatay. Cid kale oo aan ula jeedo ma lahan, cid kale oon wax uga rajaynayo ka sugaayana ma lahan. Qofka muslimkaa sidaas ayaa laga rabaa inuu ku dhiso wixiisa oo dhan, dacwadiisa, khayrkiisa, ummadda wax baraayo, dadku wax u faa'iideynayo kulli. Sidaasaa laga rabaa. Waatii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul hal unabi'ukum bilakhsariina acmaala, qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsibuuna annahum yuxsinuuna sunca. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: qul hal nunabi'ukum, ma idiin sheegnaa, bilakhsariina acmaalan, kuwa ugu khasaarada badan camalfalkooda, waxyaabahay ay camal faleen kuwa ugu khasaarada badan acmaashooda waa kuwee? Waa kuwa camalfalkoodii iyo dadaalkoodii adduunyadan dhexdooda oo ku lumay. Waxay samaysanayeen oo khayrahoo dhanba Ilaahay ulama jeedin, ee waxyaabo kale iyo mansab iyo weji iyo ku raadinayeen. Kuwaas acmaashooda adduunkani ku luntay. Waxay malaynayeen inay wanaag samaysanayaan, laakiin Ilahay agtiisa wax u yaalla ma lahan uu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka arrintaasi marka waa sifo Ilaahay uu necib yahay. Macnaha sifadan oo inaad Ilaahay ula jeeddo waxaad samaynayso waa sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu necib yahay. Walidaalika Ilaahay sifadaas wuxuu ku tilmaamay munaafiqiintu, Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi fii suurati Annisaa: waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Saddex sifo oo xunxun oo Ilaahay ku tilmaamo munaafiqiinta oo acmaashooda aan Ilaahay ula jeedin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: markay salaada u istaagaan, way istaagayaan ayagoo wahsanaya ayay salaada u istaagayaan. Maxaa yeelay qalbigooda micnaha ikhlaas kuma jiro. Waxa wahsida keenaya waxaa waaye qofkan waxaa la yidhi markuu camalkuu samaynaya Ilaahay dartiis ay ka tahay oo Ilaahay keliya raalli ahashadiisa ku dalbaayo, waa u fududaha markaas inuu wixii sameeyo. Laakiin haddii camalkii wax kale aad ula jeedo oo ikhlaaskaadii uusan ahayn, waxaa samaynaysa ikhlaas aysan ka ahayn, waa kugu adkaanaysaa camalkaa samayntiisa, waa kugu adkaanaya, wahsiyaa imaanaysa. Marka waana sifadii munaafiqiinta. Wa idaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, ayagoo wahsanayay salaada u istaagaya.
Yuraa'uuna annaasa, Ilaahayna ulama jeedaana, dadkay isku tutusayaan salaadii. Bal u fiirsa, waa sifo xun. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan, Ilaahayna xusi maayaan ilaa wax yar mooye. Bal u fiirsa, saddex sifo xun xun ayuu Ilaahay ku tilmaamay munaafiqiinta. Saddex sifo xun xun uu Ilahay ku tilmaamay. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka laftigiisa wuxuu ku sheegay dad dukanaya oo haddana halaagsamay. Salaadii dukanayaan haddana waa haalikiin. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay: "Faweylun lilmusalliin", waxaa waadi naareed oo u sugnaaday dadka dukanaya. Faweylun, weylku waa shiddatu cadaabin, macnaha cadaabkiisa daran, ama waadin fii jahannam wuxuu u sugnaaday dadka dukanaya. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa weliba salaadooda dib dhigaaya. Saahuun macnaha sahwinaya ma aha mogta, waayo sahwi iskama ilaali karno, bini aadanaan nahay, mar walba qalbigayna waa baxayaa. Marka sahwigaas waxaa lagu fasira ta'khiiray ku samaynayaan salaadii, dibay u dhigayaanoo waktigeeday ka bixinayaan, sida maanta loo badan yahay dadka duhurkii oo kale la dukanaayo 9 sac galabnimo, 3da galabnimo la gaarsiinayo, wixii lamida, iyo barkii la gaarsiinayo xataa mararka qaar, oo la leeyahay casirkiiba mar haddaan la gaarin duhurkii waa jiraa. Waxaasoo kale looma baahno. Waa asalaatu calaa waqtiha. Nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, ayul acmaali afdal, camal maxaa ugu fadli badan? Nabigu wuxuu yidhi: asalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigeeda lagu ilaaliyo. Marka Ilaahay marka wuu sii tilmaamay dadkaas salaada dib dhigaaya, aladiina hum can salaatihim saahuun, aladiina hum yuraa'uun. Haddana way istutusaayaanoo camalkay samaynayeen Ilaahay ulama jeedaan, waa muraa'iin, way istutusaayaan. Arrinkaas marka waa arrin khatar ah waaye. Qofka hadduusan camalkiisa Ilaahay dartii ula jeedin waa eber. Marka ri'aa'a oo dadka la istutusaayo, waxaa la yidhi macnaha qofka arrinkaas samaynaya waxay ku tilmaameen culummada sida Ibnu Khalduun oo kale, wuxuu leeyahay qofkaasi waa daciifu shakhsiya, waa qof shaksinimadiisa ay daciif tahay, oo micnaha cibaadadiisii wuxuu ula jeedaa oo wax uga raadinaa shakhsi oo laa yamliku lahu duran walaa nafcan. Qof wuxuu ula jeedaa camalkiisa laa yamliku lahu daran walaa nafcan, waxa uu tari kara aan jirin, dhib walaa nafci, waxa uu samayn kara aysan jirin ayuu camalkiisa ula jeedaa. Marka waa daciifu shakhsiya, waa daciifu lhimma, shakhsiyadiisana waa daciif, himmadiisa maroolkiisana waa daciif. Aragti dheer ma lahan qofkaas, ra'yi ma lahan, wax uu leeyahay ma lahan, arki maayo Ilaahay khasaa'intiisa weyn uma jeedo. Wuxuu la mid yahay marka qof arkaya khasaa'inta Ilaahay oo mamluu ah ee aan wax ka qaadanayno oo dhahaya maaragtay waxaan aadayaa ilalmasbala, qashinqubka, halkaasaan wax ka soo baxsanaa uu leeyahay. Qof saasoo kale uu la mid yahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad buu u jeedaa oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala khasaa'intiisa ay buuxdo, wa in min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu dhahaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay alla deeqsi ah oo wax walba bixinaya. Maad marka asaga waxaad uga raadsatid, maxaad cid kale iyo weji kale iyo ninkan waa caalim ha lagu yidhaahdo iyo ninkan waa nin intaasoo qofo wax baray, waa daaci weyn oo intaasoo dacwada ka shaqaynayay, waxaas iyo ha lagu dhaho. Haddii arrintaas kaa soo gasho waa eber. Ilaahay subxaanahu watacaala marka waxaan weydiisanaynaa sidqul iimaan, inuu Ilaahayna siiyo iimaan dhab ah oo run ah, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uuna siiyo ayaan weydiisanaynaa. Sidoo kale Ilaahay waxaan weydiisanaynaa sidqul cubuudiya, addoonnimada oo Ilaahay inaan ka run sheegno ayaan Ilaahay weydiisanaynaa, iyo inuu Ilaahay ikhlaas acmaashayna Ilaahay uu nagu siiyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: man kaana yuriidu xartha alaakhirati nazid lahu fii xarthih waman kaana yuriidu xartha addunyaa nu'tihi minha wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii doonaya aakhiro inuu u beerto, qofkii doonaya waxaan u siyaadinaynaa wuxuu beeranaayo oo aakhiro camalfalkii uu camal falaayey oo u diyaargaroobayay oo acmaal u samaysanayay ayaan u fududaynaynaa. Waa qofkii arrinkaa doonaya, Ilaahay dartiina ula jeeda. Qofkii doonaya wixiisa acmaashuu samaynaya iyo khayrkiisa ay tahay adduunyo, ninkii ula jeeda ee raba inuu adduunyo uga faa'iidaysto, ha lagu yidhaahdo nin wax bixis badan waayo, ha lagu yidhaahdo waa nin akhris badan, ha lagu yidhaahdo waa nin cilmi badan, ha lagu yidhaahdo waa nin dadka aad wax u bara, ha lagu yidhaahdo waa nin dacwo badan, Dee arrintaadu sidaa tahay oo ikhlaas uuna jirin, Ilaahay wuxuu yidhi qofkaasna wuxuu dalbayo waa siinaynaa, wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Laakiin aakhira markii la tago wax qayba uu leeyahay iyo nasiib meesha u yaallo ma jirto, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele wixiisa Ilaahay dartiisba kama ahaynba. Khatar waaye marka arrintaas, Ilaahay naga badbaadiyo. Imaamu Bukhaari wuxuu soo saaray xadiidka, waa xadiisulqudsi, xadiisulqudsi waaye. Rasuulka ayaa Ilaahay ka warinayay sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: ana aghna ashurakaa'i can ishirki, man camila camalan ashraka fiihi macii gayrii taraktuhu wa shirkah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waan ka deeqtoonahay shurako, kuwa layla wadaajiyo waan ka deeqtoonahay. Qofkii markaa camal sameeya ee camalkaas aniga cidaan ahayn ila wadaajiya, asaga iyo shirkigiisaba waan isaga tegaya, yuri Ilaahay subxaana wa tacaala, waan isaga tegaya, dan kama lihi. Macnaha sidaasuu ula jeedaa Ilahi subxaana wa tacaala, taraktuhu wa shirka, asaga iyo shirkigiisaba waan isaga tegay oo dan kama lihi, wax aan u haayana ma jirto. Riwaayo kaloo Ibnu Maaja waxay leedahay ana barii'un minhu. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, qofka camalka aniga cidaan ahayn ula jeeda beri ayaan ka ahay, beri ayaan ka ahay. Qofka marka camalkiisa wuxuu ka faa'iidaysanayaa xasba ikhlaasihi, ikhlaaskiisa intuu la egyahay. Cilmigaada wuxuu nafci kuu yeelanaa xasba inta ikhlaaskaada oy la eg tahay. Qofka aad u gudbinaysa cilmigood baraysa wuxuu fahmayaa ikhlaaskaada intuu la egyahay. Walidaalika maanta waxaa arkaysaa dadka wucaadda ah oo wax wacdinaya aad ay u fara badan yihiin maanta, laakiin dadka ta'thiirka ee wacdiga ku yeelanayo aaday u yar yihiin, aaday u yar yihiin. Maxaa keenay arrintaas marka? Waxaa keenay cadamul ikhlaas, ikhlaasaan jirin. Maanta dhan qofka haddaa wacdiso oodan ikhlaaskii jirin, waxaa waaye wacdigaada qofka ma saamaynayo. 114ku kor fasir ma saameynayo qofki. Maxaa yeelay adiga laftigaaduba saameyn kugu sameynayno, adigii Ilaahay dartiisa aan ula jeedin, eber waaye. Marka kaasi waxay keenaysaa marka inaan waxba aadan ka faa'iidin. Waxaan arkayay kitaabkan la yidhaha Tanbiihu Alghaafiliin oo xaafidka weyn Samarqandi uu iska leeyahay. Mar waxaan ku arkay Xasanulbasri raximahullahu tacaala ayaa wuxuu soo maray shaab yar oo qoslaya. Markaasuu wuxuu yidhi: hal jaawasta siraad, siraadka maad gudubtay, uu yidhi, oo qiyaamo? Markaasuu yidhi laa, shaabkii. Markaasuu wuxuu yidhi: hal tabayana laka ila aljannati tasiiru am ila annaar? Janno iyo naar maha ka kala geli lahayd, miyaa kuu kala caddaatay oo ina ahlu janno taha maa kuu soo baxday? Laa, uu yidhi shaabkii. Markuu sidaa yidhi wuxuu ku yidhi: fa bima hada dixku? Hadda qosolkan xaguu ka socdaa? Nimaan labadaas loo kala caddayn qosol kuma gelini. Markaas waxaa la yidhi: famaa ru'iya hada alfataa daaxikan bacda dalika xataa faaraqa dunya. Lama arkinaa la yidhi wiilkaas asagoo markii kadib qoslaaya ilaa adduunyada uu ka tegey. Hadalkii oo Xasanulbasri raximahullah ayaa saameeyey oo qalbiga ka galay. Marka qofka markuu qof taqiya uu yahay oo ikhlaaskiisa aad uu u fiican yahay, hadalkiisana wuxuu yeelanaa hadal wuxuu noqonaa miro dhal leh oo meeshii uu kelimo ka sheego ayaa naafic Ilaahay ka dhigayaa. Hal kitaab qofka u akhriyo, halkaas kitaabuu caalim ku noqonaa qofkii, maxaa yeele ikhlaaskiisa aad u fiican. Xasanulbasri marka hadalkiisii aad buu wiilkii u saameeyey, maxaa yeele asagaa Ilaahay isku dhiibay, asagaa taqi ah, asagaa caalim caamil ah oo cilmigiisa ku camal falaya, oo haddana mukhlis ah, mukhlis ah haddana. Waxaan jirtay kitaabkan Bustaanul Caarifiin oo Imaamu Nawawi raximahullahu tacaala waxaan macnaha uu qorayaa hadal oo mashaa'ikhda laga soo guurinayo, hadda inuu Imaamu Ghazali ahaa in kale ma xasuusto. Qisadan laftigeeda culummadu waxay ku sheegaan kitaabkan Ixyaa Culuumuddiinna inuu qoraayo oo Imaamu Ghazali, macnaha annaasu halkaa ila alculamaa waalculamaa'u halkaa ila alcaamiluun.
Waalcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Bal u fiirsa hadalkaas. Dadka waxaa la yidhi way halaagsameen ilaa culummada mooye. Culummada besaa ka soo fakatay. Culummada ayaga laftigoodana waa halaagsameen ilaa kuwa caamiliinta ah oo cilmigooda ku camal falaya maahane. Caamiliinta laftigooda haddana waa halaagsameen ilaa kuwa mukhlisiinta ah mooye, oo ikhlaas arrintooda ula jeedo. Kuwa mukhlisiinta ah haddana waxaa la yidhi calaa khatarin cadiim, khatar weyne ayagana ku dul sugan yihiin. Maxaa yeele ikhlaaskii inuu Ilaahay ku dul sugo oo thabaat cala alikhlaas ay helaan ku sugnaadaan ayay u baahan yihiin. Hal mar hadduu ikhlaaskii wax si ka noqdo, waa ay laftigooda ayagana haalikiintii gelayaan, soo ma? Haalikiintii gelayaan. Marka waa cajiib, aad iyo aaday khatar u tahay. Marka waa sidaas. Cibaaro kale oo hadda ka hor waxaan ku arkay mar maktabad aan joogay weyn, meel hadda ka hor aan wax ka dadaalacanahay, kitaabkii hadda magaciisa ma xasuusto, laakiin cibaaradii aan xasuustaa. Cibaaradaas waxay ahayd: annaasu halkaa ila almuslimuun, waalmuslimuuna halkaa ila alculamaa, waalculamaa'u halkaa ila alcaamiluun, waalcaamiluuna halkaa ila almukhlisuun, waalmukhlisuuna calaa khatarin cadiim. Taas marka waxay ay macnaha tii hadda aan sheegnay ay ka duwan tahay, macnaha muslimiinta meeshaan annaasu halkaa ila almuslimuun, muslimiinta taas kuma jirin. Marka waxaa la rabaa qofka calaa kulli xaalin ikhlaaska in lagu dadaalo, ikhlaaska in lagu dadaalo ayaa loo baahan yahay, oo qofka camalkiisa oo mar walba oo ikhlaas asaas oo uga dhigo, Ilaahayna waa u barakaynaya markaas camalkiisa. Waxaa jirta qiso oo Imaamu Ghazali oo ku sheegay kitaabkiisa Ixyaa Culuumiddiin, markuu ka hadlayay Kitaabul Ikhlaas, ayaa wuxuu sheegay nin caabid ah oo reer Bani Israa'iil ka mid ah oo cibaado badan ayaa xaafaddiisii ou deganaa wuxuu ku arkay geed weyn oo wuxuu ku arkay oo la caabudaayo. Geedkaas Ilaahay sukadiisa la caabudaayo ayuu arkay. Aad buu arrintii uga xanaaqay ninkii. Waaga markuu u baryey ayuu wuxuu aaday geedkii isagoo xanaaqsan inuu geedkaa jaro. Waxaa waddada marka uga hor yimid shaydaana waddada uga hor yimid oo nin isku soo suureeyey. Markaasuu yidhi: xagee ku socotaa? Geedkaasaan rabaa inaan jaro oo Ilaahay sukadii la caabudaya. Markaasuu yidhi: warniyo geedkaa iska daa, waxba kaa soo geli maayaan jiridiise, iska dhaaf oo maaragtay iska dhaafuu ku yidhi. Ninkii waa diiday, wuxuu yidhi: ma jirto, yidhi, waa inaan jaraa geedkaas. Markuu sidaa yidhi oo uu qasbay, wuxuu yidhi: warniyow jooji. Waa gacantou la galay, waa isdagaaleen, waa la islegday, gacantaa la isla galay. Kabacdi shaydaankii waa la legday, ila ninkan wuu legday shaydaankii. Markuu legday ayuu yidhi: warniyow bal mar macnaha iga kac. Wuu ka kacay. Markaasu wuxuu ku yidhi: waan kula talinayaa. Wuxuu yidhi: anigu nin taajir oo hantile ayaan ahay, habeen kasto niyahow 2 dirham birkinta hoosteeda ka qaado oo kuu soo gelinayaaye, geedkaana faraha isaga qaad, sidaasuu ku yidhi, geedkaana iska dhaaf. Marka ninkii marka wuxuu sameeyey sidaasuu arrintii ayuu ku yidhi. Waayahayuu ku yidhi, wuu iska dhaafay. Arrintaa miiga hubtaay 2 shilin maalin walba birkinta hoosteeda? Haahuu yidhi, habeen walba meeshaa ka fiirso. Habeenkii koowaad labadii dirhamoo meesha uu soo gelshay. Habeenkii labaad haddana shaydaankiyaa usoo dhigay meeshii, wuu ka qaatay. Habeenkii saddexaad wadaadkii birkinta waa ka waaye, labadii dirham waa ka waaye. Markaasuu markuu ka waayey, shaydaan waa dhib badan yahay, inuu i walba khadka ka saaro unbuu rabay oo ikhlaaska uu ka baabi'iyo. Markaasuu wuxuu yidhi: walle labadii dirham haddii la joojiyo aniguna geedkii iga fakan maayo, waa inaan jaraa. Maalintii kaleo haddana geedka usoo qalabsaday inuu jaro. Markuu soo aaday, isla shaydaankii haddana ka hor yimid. Xaggee ku socotaa? War geedkaas inaan jaraan u socdaa waa. Warniyow geedkaa iska dhaafo, maaragtay hadda ka horna waan kuu sheegay, geedkaa iska dhaafo ku yidhi. Ma jirto yidhi, waa inaan jaraa. Waa la islegday, wadaadkii dhulkaa lala dhacay, wadaadkii dibir culusaa ku dhacday, dhulka lagu dhufta. Waa markaas shaydaankiyaa legday, weliba ceejo ugu daray.
Markaasuu yidhi, war marniyo bal iga kac, shaydaanka dhagartiisa waa badan tahay, Ilaahay naga badbaadiyey. Markaasuu wadaadkii wuxuu yidhi, warniyo shalay anaa ku legday, maanta say ku dhacday inaad legado oo dhulka igu dhufata, say ku dhacday? Markaasuu ku yidhi, bal shalay iyo maanta, shalay qalbigaada siduu ahaa iyo maanta qalbigaada siduu yahay bal isku fiiriyo. Shalay wuxuu yidhi Ilaahay dartiisaa u socotay iyo waxaad ka xanaaqsaneed cibaadadan Ilaahay khayrkii loola jeedo, care aad ka caraysantaha darteeda u socotay, arrintaada ikhlaasay ahayd. Maanta laakiin waxaad u socota maxay tahay? Bal niyaddaada fiiri. Maanta waxaa u socotaa liajli difaaci dirhamayn, labada dirham inaad difaacdaa rabtaa maanta aad soo ceshato. Marka camalkaada hadduu Ilaahay dartiis yahay, faallaahu macaka fii umuurika kulliha, arrimahaada dhan Ilaaha kula jira, cid wax kaa qaadi karta ma laha. Futuuxaadkana Ilaaha ku furaaya markii waxaada Ilaahay dartiis ay tahay. Laakiin haddii aad kheyr ula jeedo, ogaaw wax kastaa kaa hor imaanaya, arrin kastana oo kugu cuslaanaya, wax kuu hagaagayana ma lahan. Muhiimaddu marka waxay tahay naftaada inaad xisaabisid. Qof walba waa inuu naftiisa xisaabiyo ayaa la rabaa. Sufyaanu Thawri raximahu Llahu tacaala waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi, maa caalajtu shay-an ashadda calaya min niyatii inahaa tataqallabu calay. Wuxuu leeyahay shay lama tacaalin oo iiga daran niyaddayda, waa igu gadgadoontaa niyadda maanta dhan, qalbiga waa isbebedelaa, waa isbebedelaa. Markaan dhinac khayr la aadaba, khayrkii dhinac kale haddana isku wareejinaa, sidaasoo maanta dhan samaynaya. Khatar waaye. Marka qalbiga marka waxaa la rabaa mar walbo inuu qofka ikhlaaska uu ku ilaaliyo. Ilaahay ha nagu xifdiyo, Allah nagu ilaaliyo. Isla kitaabkaas Ixyaa Culuumiddiin, Imaamu Ghazaali wuxuu ku sheegay nin sheekhoo ka mid a salafu saalix ayaa wuxuu yidhi, salaad aan 30 sano dukanayey oo safka hore aan ku dukanayey oo imaamka takbiirta hore aan la xiranayey ayaan maanta dib u qadaynayaa, uu yidhi, 30kii sano salaaddii aan dukanayay. Oo waxaa la yidhi, say ku dhacda arrintaas? Ninkii wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid aan salaaddii soo dib dhacay, safka dambaan ku dukaday, dadkoo dhanaa isoo fiirfiiriyey oo wuxuu yidhi macnaha aad iila yaabay, waayo 30 sano safka hore meela ahayn kuma dukanayn, dadka weligood iguma arag saf dambo. Dadkii markay aad ii fiirsheen waan xishooday, dhididaa xataa iga yimid oo yidhi, khajalan min annaas, yaxyax aan ka yaxyaxaya dadka darteed aa arrintaas igula dhacday. Dibaan u fikira marka waxaan ogaaday oo yidhi, intaasoo sano waxaan samaynayaba inaan dad ku raaligelinayo, san Ilaahay aan ula jeedinaa ii soo baxday. Markaasaan wuxuu yidhi dib waxaan u bilaabay uu yidhi inaan salaadihii marka hadda aan soo qadeeyay, ile waxaan Ilaahay dartii loola jeedinba wax ka jira ma lahan mugta. Marka waxaa la rabaa qofka inuu isxisaabiyo oo xooloo kale uusan iska noqono iska socdo. Waxaa la rabaa inaad isxisaabisid, inaad isxisaabiso. Qof walba waa lagama maarmaan. Oo waxaan Ilaahay dartii ma ula jeedaa mase wax kalaa kaaga jiro? Cilmigan Ilaahay dartiisa ma u baranaysaa mase adduunyaa ku dalbaysaa? Ilaahay dartiis dadka ma u baraysaa mase shuhraad ku rabtaa? Wax walba marka acmaashaadoo dhanba Ilaahay dartiis inaad ula jeeda in kale waa inaad isxisaabiso mar walba, control aa isku wadid. Imaamu Bukhaari iyo Muslim waxay soo saareen xadiid ay soo saareen ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, awalu man tusacaru bihim annaar, awalu man tusacaru bihim jahannam. Riwaayo kalena sidaasay leedahay, awalu man tusacaru bihim annaar ama jahannam thalaatha. Saddexda qofoo ugu horreyso naarta lagu hurinaayo waa saddex. Dadka ugu horreeyo naarta lagu hurinaayo waa saddex. Waa nin waxaa ugu horreeyo nin naashir ah oo cilmi faafinaya, ama qur'aankii ayuu akhrinayaa ama dadkuu barayaa. Maalinta qiyaamo markii la keenay waxaa la leeyahay, akhriskan qur'aanka aad akhrin jirtay maxaad ula jeeday? Wuxuu leeyahay, yaa rabbi, qara'tu fiika alqur'aan, qur'aanka adiga dartaan u akhrin jiray, sidaasaan samay jiray ayuu leeyahay. Ilaahayna xog ogaaluu ku yahay annaga waxaan samaynayna, been loo sheegi ma kara Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, kadabta, been baad sheegtay, qur'aankana waad akhrisay, laakiin waxaad u akhrisay liyuqaala qaari'un, Faqad qiila laka fi dunya. Qaari waaye, waa akhris badan yahay ha lagu yidhaahdaa ula jeeday, adduunkaana lagugu soo yiri. Walo fiirsa khasaarada meeshaa ka timi. Marka sidaasaa la leeyahay. Kii mujaahidka haddana fii sabiilillaahi jihaadku soo dhinta haddana la keenaa. Waxaa la leeyahay: bima qutilta, maxaa laguu soo dilay? Markaasu wuxuu leeyahay: qaataltu fiika, Ilaahayow adiga dartaan usoo dagaalamay oo diintan inaan kor yeelo darteedaan usoo dagaalamay. Sidaasuu leeyahay, saasaa laysoo dilay, shahaadeeda aan kusoo galay. Ilaahay markii wuxuu leeyahay: been baad sheegtay, adigu waa dagaalantay liyuqaala jarii'un faqad qiila laka fi dunya. Waa geesi halyaay ah ha lagu yidhaahdo ayaad u dagaalantay, adduunkaana lagugu soo yiri agteyda wax ku yaalla ma lahan. Kii waxaa la keenaya haddana jawaadka ahaayo wax bixiska badnaa ayaa la keenaya. Waxaa la leeyahay: maalkii aan ku siiyey maxaad ku samaysay? Ilaahay oo adiga dartaan u bixiyey, irid kastoo khayrhan ku bixiyey, dartaa iga ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay: been baad sheegtay, maalkan waxaad u bixisay ha lagu yidhaahdo waa jawaad, faqad qiila laka fi dunyaa, adduunkana lagugu soo yidhi waa deeqsi, agteeda wax ku yaalla ma lahan. Waa saddex camal oo aad u waaweyn waaye. Natiijada saddexda camal maxay noqotay markii Ilaahay dartii aan loola jeedin? Maxay noqotay? Waxay noqotay sababun lidukhuuli naar, naar inaad la galo ayay sabab u noqotay, walciyaadu billaahi. Allah naga badbaadiyo foolxumadaasoo kale, Allah naga badbaadiyo. Qofka marka waxaa la rabaa camalkiisa inuu mar walbo oo ula jeedo Ilaahay dartiisa, waa lagama maarmaan. Waxaa jiray sheekh oo la dhihi jiray Xaywat bnu Shureex oo Masaari ah, oo maaragtay lagu sheego inuu ka mid ahaa salafka, sida uu soo guurinayo Xaafid Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala. Ninkaasi wuxuu ahaa nin caalim ah oo haddana taajir ah ayuu ahaa, oo aadna u jecel sadaqada. Waxaa la yidhi wixii soo galo 100% wuu bixin jiray, waxba ma reeban jirin. Mararka qaarna 90% ayuu sadaqaysan jiray wixii soo galo. Ninkaas marka Ilaahay wuxuu ugu abaalguday in birkintiisa hoosteeda loo soo geliyo intuu baxsaday wax ka badan. Ninaa marka wuxuu weydiiyey: warniyow, xaggee ka heshaa hantidan? Hadda ma shaqaysidoo mar walba waxaad ku jirtaa cilmi akhrisi, waxaan intaa ka keenta aad bixinaysaa mar walba? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: khasaa'inta Ilaahay oo iska badan ayaa iska jirta, marka Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa khasaa'intiisa iga arsuqo, birkinta hoosteedaaba lacag laysoo gelshaa maalin walba. Ninkii marka wuxuu yidhi: anna waa inaan sameeyaa arrintan oo wax bixiska sidaadoo kale aan wax u bixiyo, oon balbaroobeeyo oon jarribo inay sidaasoo kale anna arrinteeda noqonayso. Waxaa la yidhi ninkii nin shaqaala ayuu ahaaye, markuu mushaarkii soo qaataba kulligiis waa wada bixiyey. Mar walba marka birkinta hoosteeda fiiriyaa, waxba heli maayo. Habeenkii labaaduu fiiriyaa, waxba ma hayo. Habeenkii saddexaad waxba ma hayo. Sheekhii u tega marka Xaywa, arrintii u sheegay. Sheekhii marka wuxuu yidhi: tasadaqta tajribatan wa tasadaqtu yaqiinan. Wuxuu yidhi: adiga waxaad sadaqaysatay baroobo, aniguna waxaan sadaqaystay yaqiin. Oo muxuu ula jeedaa? Oo wuxuu leeyahay: aniga lacagtaas aan sadaqaysanayay ulama jeedin in bedel Ilaahay igu siiyo. Haddii laygu siiyo, haddaan laygu siinba, Ilaahay dartiisa iga ahayd, anigu wuxuu saasay ahayd. Laakiin adigu markaa lacagtan sadaqada bixinaysa niyaddaa ku bixisay waxay ahayd bal aad bedel heshido, aadna birkinta waxa lagu soo geliyo, saasay ka ahayd, saasay ka ahayd. Marka camal ha samaynin adoo bedel ku dalbaaya iyo Ilaahay wax kugu siiyo, iyo micnaha ha u samaynin macnaha adduunya wax lagugu siiyo iyo wax ku hel mala looma baahno. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas waa inaan asaas uga dhigno acmaashayna dhammaanteed, waa inaan uga dhigno. Haddii sidaas aanan yeelninne, cibaadadaada iyo waxaad samaynaysa marka wax ka jira noqon maayaan. Waa inay noqoto khaalisatan lilahi tacaala, waa inay noqoto salaadaada, xajkaada, cilmigaada, macnaha waxaa samaynayso dhan Ilahay dartiis inaa ula jeedo. Haa, adiga ha lagugu haydaariyo, ha lagugu caayo, adoo intaas salaada dukanaysa ha lagu yidhaahdo salaada kuma dadaashid, ha lagu yidhaahdo oo safka hore weligaa ahaa jirta intaasoo sano kuma dadaashid haddii lagu yidhaahdo, inayna ku saamaynin. Adoo intaasoo sano wax baxsanaya waxma bixisid oo bakhiilaata haddii lagu yidhahdo, inaadan ka xanaaqin. Ilaa adigu wax bixiskaada Ma ninkan inaa ogeysiisaa ula jeedaa mise Ilahay dartiisa? Ilahay dartiisaa ula jeedaa. Marka uma baahnid, uma baahnid wax walba. Marka cilmiga dadka barayso, waxaa baranayso, wax walba ula jeed Ilaahay subxaana wa tacaala. Ikhlaaskaas marka waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacaala Allahna siiyo. Imaamu Axmed raximahu llahu tacaala musnadkiisa wuxuu ku soo saaray xadiid oo nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ina akhwafa maa akhaafu calaykum ashirku alasqar." Waxa aan idinkaga baqayo, waxaa iigu cabsi badan, uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam, shirkiga yar. Saxaabadaa weydiiyeen: "Wama shirku lasqar yaa rasuul Allah? Shirkiga yar muxuu yahay?" Rasuulka marka wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam: "Alriyaa." Waa isutus, sutuska waa. Ilaahay maalinta qiyaama wuxuu leeyahay xadiidka dhexdiisa, weliba xadiidku waa dheeraa, yaquulu Allahu tacaala fi yowmi alqiyaama: "Idaa jaza annaasa biacmaalihim idhabuu ilaa man turaa'uun hal tajiduuna cindahum ajran." Ilaahay marka wuxuu leeyahay maalinta qiyaamo, markuu dadka acmaashooda uu Ilaahay u jaaziyo, ayaa wuxuu leeyahay: "Bal dadkii aad istutusi jirteen aada, haddii agtooda wax ajira aad ka helaysaana janno idiin haayaan, bal hala aado oo waxaa loo raadsado." Subxaana Allah, waa acdamu fadaaxa, fadaaxadii ugu weyneyd ayay noqonaysaa markaas. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ood kuwiji go'dood ku ceebowdo oo fadeexa ay kugula dhacdo, walciyaadu billahi. Ilaahay naga badbaadiyey taas. Qofka marka waxaa la rabaa duco iyo dadaal inuu isku daro, duco iyo dadaal inuu isku daro. Kanaan kusoo gebagabaynaa oo idinku dheereeyey. Inuu isku daraa la rabaa si uu qofka u noqdo qof mukhlis ah oo Ilaahay dartii cibaadadiisa ula jeeda. Sidaasaa la rabaa qofka inuu noqdo. Markaasi uu sidaas sameeyo ayaa loo baahan yahay. Ibnu Maaja iyo Imaamu Tirmidi waxay soo saareen xadiid ay nabiga alayh salatu wasalaam uu dhahay: "Tacawaduu billahi min jubbi alxasan." Ilaahay waxaad ka magan gashaan jubbulxasan, jeelka oo naarta ku yaallo. Waa xabsi weyn oo naarta ku dhex yaallo. Xabsigaa Ilaahay ka magan gala. Micnaha waxaa laleeyahay xabsigaas jahannama, waxaa jahannama laftigeeda ayaa tatacawadu minhu kulla yawmin, Ilaahayay ka magan gashaa jubbulxasankaas oo xabsigaas, jeelkaas jahannama Ilaahay ka magan gashaaba maalin walba. Waxaa la yidhi: "Yadkhuluhu alquraa'u almuraa'uuna linnaas." Waxaa gelayaa la yidhi kuwa akhriska badan oo dadka istutusa, kuwa wacdiga badan oo dadka istutusa, wax walboo khayr oo samaynayo dadka ula jeeda. Waa khatar. Qofka marka waxaa la rabaa inuu muraajaca sameeyo naftayna, inaan dib u eegno, inaan iskontaroolno, inaan dikriga Ilaahay mar walba badinno, inaan ikhlaaska Ilaahay ka barino, mar walba ducadayna aan kusoo darno ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna aanan hilmaamin oo mar walba Ilaahay aan xasuusno. Naftaadana inaad tuhmaysato, naftaada inaad tuhmaysato. Wakhaalif innafsa washaydaana wacsihimaa wa in humaa maxadaaka nusxa fattahimi. Wax wanaaga xataa hadday kugu booriyaan, tuhmaysuu leeyahay Imaamu Buusiri raximah Allahu tacaala. Marka sidaasaa loo baahan yahay qofka inuu sidaa uu sameeyo. Marka culimo alla iga raali noqda, waa idinku dheereeyey. Mawduuca ayaa wuxuu yahay mawduuc aad u ballaaran oo micnaha aad iyo aad u baahan, maaragtay, waqti dheer u baahan ah. Marka intaasaan kusoo gaabinaya insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.